Call again Hotel Golf. Report again Hargeysa.
Maalin Sabti ahayd, taariikhduna ay ku astaysnayd 24-kii Nofembar sannadkii 1984-tii, diyaaraddii Somali Airlines oo flight lambarkeedu uu ahaa 415, nooceeduna uu ahaa Boeing 707, duuliyaha wadani uu ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi, loona garan ogaa Xaaji Dhagax, ayaa ka duushay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo ku sii jeeday magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya, kuna sii hakan lahayd magaalada Berbera. 30 daqiiqo oo qura markii diyaaraddu hawada ku sii jirtay ayaa waxaa si xoogga u afduubtay saddex nin, kuwaasoo ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda. Haddaba yay ahaayeen ragga diyaaradda afduubtay? Maxay u afduubteen? Sideese loo soo badbaadiyey diyaaraddii iyo rakaabkiiba? Magacaygu waa Maxamed Daahir. Ku soo dhowaada Xogdoon Media. Muuqaalka like saar, subscribe-na dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Saddexda nin ee diyaaradda afduubtay ayaa kala ahaa Cawil Cadami Ibraahim, Baashe Muuse Maxamed iyo Axmed Xaaji Maxamed, waxayna ku amreen duuliyaha diyaaradda in laga bilaabay xilligaas ay ayagu diyaaradda u afduuban tahay uuna qaato awaamiirtooda. Waxay amar ku siiyeen inuu ka dejiyo magaalada Cadan oo markaasi caasimadda u ahayd xukuumadda Yamanta Koonfureed. Markii uu isku dayey inuu ka dejiyo gegida diyaaradaha ee magaalada Cadan, waxaase diiday in diyaaraddu soo caga dhigato Cadan xukuumaddii Yamanta Koonfureed, waxaana laga wada ogaaday dunida oo dhan in diyaaraddaasi ay leedahay Somali Airline ay afduuban tahay. Waxay afduubayaashu ku amreen duuliyaha inuu ka dejiyo Jabuuti, balse walaac soo wajahay aawadii waxay damceen inay u dhaqaaqaan dhinaca Liibiya, balse duuliyaha ayaa u sheegay in diyaaradda uusan ku jirin shidaal ku filan. Waxayna ugu dambayn aadeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo 11-kii subaxnimo ay caga dhigatay. Waxay diyaaraddu soo degtay ayada oo sida 130 qof. 118 ka mid ah waxay ahaayeen rakaabkii diyaaradda, halka 12-ka kalena ay ahaayeen shaqaalihii diyaaradda. Rakaabkaas toddoba ka mid ah waxay ahaayeen ajaaniib, laba ay Talyaani ahaayeen, hal waxa u dhashay Yamanta Koonfureed, halna waxa uu ahaa diblomaasi ka soo jeeda Masar, hal waxa uu ahaa Amerikaan, halka midka kaleetana uu ahaa mid ka soo jeeda waqooyiga Yeman. Afduubayaashii diyaaradda ee saddexda nin ahaa iyo dowladda Itoobiya ayaa wadahadal galay, waxayna afduubayaashii aqbaleen inay sii daayaan 15 haween ah iyo afar carruur ah iyo saddex kale oo ah shaqaalihii diyaaradda oo mid ka mid ah uu dhaawac soo gaaray markii ay diyaaradda afduubanayeen. Cawil Cadami Ibraahim oo u hadlay afduubayaasha ayaa dalbaday in la joojiyo dil lagu fulin lahaa maalinka xiga oo ahayd 25-kii Nofembar 1984-tii toddoba arday oo ku xirnaa jeelka weyn ee xabsiga Mandheera in la joojiyo iyo in 14 maxbuus oo arrimo siyaasadeed u xirnaa la sii daayo oo la geeyo Jabuuti. Afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayuu Cadami si adag ugu sheegay in haddii ardaydaasi berri la dilo uu wada layn doono madax ka tirsanayd dowladda oo rakaabka ka mid ahaa oo uu ku jiray barasaabkii gobolka Waqooyi Galbeed oo la odhan jiray Ibraahim Cabdi Muuse Afgaab, diyaaraddan uu qarxin doono. Xilligaasi dowladihii Itoobiya iyo Soomaaliya wax xiriir ah oo diblomaasiyadeed ma uusan u dhexayn, waxaana u kala dabqaadayay dowladdii Talyaaniga oo laba ka mid ah muwaadiniintoodu ay ka mid ka ahaayeen rakaabkii diyaaradda afduuban. Waxaana safiirkii Talyaaniga ee Addis Ababa u fadhiyey uu u gudbiyey doonistii afduubayaasha Muqdisho, waxaana dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi sheegtay inaysan jirin cid berri dil lagu fulinayo, waxayna diiday doonistii afduubayaasha. Isjiidjiid dheer kadib, waxaa 28-kii Nofembar sannadkii 1984-tii dowladdii Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed laga akhriyey Raadiyo Muqdisho, kaas oo lagu sheegay in Soomaaliya ay aqbashay dalabkii afduubayaasha, waxaana sidaasi lagu joojiyey dilkii ardayda, waxaana sidaasi ku soo afmeermay 75 saacadood oo wadahadal ahaa. Diyaaraddii Somali Airlines iyo rakaabkiina waxay u soo jihaysteen dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.